Soomaalida haddii ay dhihi jirtay hebel iyo hebel isma salaamaan oo baktiga ayay kala jiiteen, xalay siyaasadda Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaalkii ugu cuslaay ebed siyaasadda koonfurta Soomaaliya. Dagaal ba'an ayaa dhacay. Horta xalay adugu waa iska jiifatay, hurdo ayaad iska dheeraysatay, meel xaal marayana warba kama haysid, saakayna kuma soo adan kicin oo hortaa ayaa la kala tegay. Madaxtooyada Soomaaliya xalay waxaa shir saddex geesood ah ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa afar ku ahaay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo qadka teleefoonka Sheekh Aadan Madoobe uu kula hadlayay. Afartaas xalay wixii dhex maray iyo dagaalkii cuslaa ee xalay la galay, waxaa soo socda iyo maantay xaalado iska soo horjeeda ee laga soo sheegayo maamulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa ayaa waxaan rabaa muuqaalkan in aan ku dul istaago haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xaaladdu ay ku soo cuslaatay xagga doorashada oo waqti dhow la geli rabo iyo rajada oo ku xumaatay iyo xaalado cusub oo uu rabo in uu ku dhaqaaqo, weji kaleetood oo uu rabo in uu la soo baxo, iyo talo madaxtooyada maamulka Somaliland lagu gorfeeyey rag door ah ay ku gorfeeyeen muddo waqti dheerna ka qaatay ayaa waxaan rabaa inaan kula wadaago haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga hadda taasi ogow waa dhacdo aan ebaad ka dhicin Somaliland oo hadda ugub ku ah, laakiin siyaabo kaleetood oo intaa ka dugan u dhici jirtay. Maantay indho ayaa kuu furmi doona. Fadlan u diyaar garow qaybta labaad ee muuqaalkayga. Qaybtii koowaad iyo xalay dagaalkii Villa Soomaaliya ka dhacay ayaan dul tegaya haddii Alla awoodda lih oo ii oggolaado. Inta aanan dul tegin laakiin hal xaba ayaan kaa codsanaya. Muuqaalka intaad qabato iga sheergalay oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iga gaarsiiye. Aad iyo aad ayuu muuqaalkani muhiim u yahay. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax kusoo dheg, gambaleelka furu si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo xalay, waad arkaysay dhaqdhaqaaqyada muuqaaladii xalay baraha bulshada la wareejinayey oo aniga qudhayduba aan dhinacayga ka soo tabinayey madaxweynahoo socda iyo wax waad arkayseen xalay. Xalay Villa Soomaaliya waxaa isugu tegey oo weliba shir deg deg ah ku qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa la isugu yimiday oo laga arrinsanayey xaaladda Koonfur Galbeed oo ka sii daraysa inay Itoobiya si toos ah gacanta ugu gashana qarka u saaran oo maamul goboleed ka tirsan maamullada Itoobiya ay naqataba. Xaaladda waa la isku dhiidhiibay, wixii jira ayaa la isku sheegay, dhinac kasta ayaa la iska tusiyey inaan xaaladaanu ka gambasho lahayn oo in gacanta lala galo ay muhiim tahay ayaa la isku sheegay. Ugu dambaystina waxaa la isla yidhi awood walba oo aan ku badbaadi karno Koonfur Galbeed waa in aan ku badbaadinaa.
Lagamana sii aamusi karo waxa Koonfur Galbeed ka dhacayo. Halkaas xaaladdu markay marayso, Sheekh Aadan Madoobe ayaa far taagtay oo yidhi: "War meesha dad baa jire, hal mar inti aan Lafta Gareen taleefon kula hadlo jaanis ha la isiiyo." La hadal baa layidhi. Odayga Lafta Gareen uu taleefon ku qabtay, wuxuu yidhi: "Niyahow, soo dhowow, waxa Koonfur Galbeed ka dhacaayo wax la qaadan karo, loo dhayalsan kara ma aha. Magaalada Muqdisho madaxdaadii yaa joogta, anigoo ku matalaa jooga, ra-iisul wasaarahaagii yaa jooga, madaxweynahaagii yaa jooga. Soo bax, diyaarad soo raac, halkan noogu imaad, waa wada hadlaynaa." Lafta Gareen gaashaanka ayuu u daruuray. "Marnaba idinma soo socdo," uu yidhi. "Aniga Koonfur Galbeedna anaa ka taliyo, anaana awooddeeda iska leh, waxaan samaynayana anigaa aqaana." Horta haddaad ogeeday, Lafta Gareen iyo Sheekh Aadan Madoobe oo iswata xalay waa la kala dhintay, waa la kala guuray. Sheekh Aadan Madoobena Xasan iyo Xamso ayuu raacay. Horta halkaas marka ay joogto, ayagu go'aankii ay gaareen oo ay ku dhaqaaqi doonaan ma aqaano, laakiin warar soo haadaya ayaa sheegaya isla saakayba in doora diyaaradihii Baydhabo aadayay in hubin lagu samaynayo horta, oo rag saraakiil ah, mas-uuliyiin ah oo halkaa inay ka baxaan oy Lafta Gareen wax la qastaan raba halkaa laga fiirinayay. Sidoo kaleetood waxaan war aan xaqiiqdiis ahayn igu soo gaartay dowladda Soomaaliya si ay u badbaadiso maamulka Koonfur Galbeed in ay degmada Baraawe iyo degmooyin kaleetood ciidamo geynayso waqtiyadana soo aadan, laakiin madaxda sare ilaa iyo hadda xaqiijin kama helin. Sidoo kaleetood waxaa wararku igu soo gaarayaan Lafta Gareen saakay gobolka Shabeellada Hoose in uu ka wado dhaqdhaqaaqyo ciidamo beeleedyo ah, rag macawisley ah oo loo diyaarinayo la dagaalanka dowladda federaalka ah, in laga diyaarinayo dhulka la sheegay in ciidamadaasi hadda ay si xowli ah u soo gelayaan. Wallaweyn ayaa kow ka ah, Afgooye ayaa ka mid ah, deegaanada lambar 50 iyo lambar 60 meelahaas ayaa ka mid ah. Marka waxbaa laga sheegayaa Shalaamboodii dhulkaas ma aadi karaan, muta waa ka cabsanayaan dowladda lay xoog u leeyihiin. Baraawana shalay iyo doraad ayaa laga celiyey laba diyaaradood oo ciidamo wadayba, ciidamaba inay meesha kusoo daabulaan raba, oo taliyaha booliska degmada Baraawe uu hagaayey. Xaaladdu horta meesha ugu xumeeday joogtaa, xalayna waa la kala guuray, soo cad garata maaha, laakiin laba maaday mid noqonaysaa. Ogow in xalay kala guurkii la kala guuray ee tabartaada ku tashada ahaay uu xoogaa cabsi geliyo Lafta Gareen, ila dowladu kaa awood badane, ee uu soo rajuuco oo wax laysla afgarto waa dhici kartaa. Laba doorasho oo Baraawa iyo Baydhabo ah in la kala qabtana way dhici kartaa. Hadday Baraawa ay Baydhabo ka dhacaanna, ta Baraawa ka dhacda dowladdii federaalka ay qabatay, caasimadiina lagu qabtay ayaa hirgelaysa, waayo Lafta Gareen mandatekiina waa ka dhacay oo madaxweyne ma aha, caasimadiina ma joogo. Soo cad garatay maaha? Labaa ayaa mid dhici doontaa, laakiin midda dhici doonta anigu ma aqaano, waase arkaynaa wixii halkaa ka yimaado. Soo dhowaada. Waxaan aadayaa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waxaa la yidhi xaaladdu waa ku xumaatay, weliba natiijo xumo ayuu ka qabaa, ibaandarro aad u weyn in uu doorashadan ku soo laaban doono. Waxaa la ii sheegay horeyna aniga aan u arkay doorashadii hore ilaa iyo 2000 miya mise 5000 miya ma aqaan oo Jabuutiyaan ah oo xuduudka laga soo geliyey ayaa Muuse codka ugu shubay, maadaama xisbiga Kulmiye ay markaa bixinayeen kaarka codaynta.
Laakiin sheekadu tii waa ka dugan tahay. Waxaa la ii sheegay ilaa iyo 7000 oo ah Etoobiyaan Oromo u badan in Muuse loo diyaarinayo inay codeeyaan, weliba af Soomaaliga ku hadlo, Oromo af Soomaaliga ku hadasha, inay codka ugu shubaan Muuse oo sidaa Ciro lagu afgabiyo in la rabo ayaa la ii sheegay. Cirow, aday kuu taallaa, anigu waa idin soo gaarsiiyey hadalkayga, meel ku qorta. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin dadka Soomaaliyeed oo i daawanaya. Muuqaalka iga sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.